Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqashay guri dadka ku nool ay faraha ku socdaan, faraha lugaha, cabsi darteeda, neefta markay hadlayaan aad u malaysa in loo xisaabiyey, guriga adduunka looga necab yahay iyo ninka ka taliya? Arrintaasaan ka hadli doonaa. Yuuse ku leeyahay ninkaasi guri 40 ama 24 saacaan ula jeedaaye dagaal daakhili ah ka socdo, walwalka, bakdinta, maantoo dhan dhagar, shir, maxay caalamkana ka mid ah guryaha laga xukumo. Videogaasi run ahaantii ma aanan jeclaysan in intaan ka badan uu daaho. Sababtaa darteeda ayaan waxyaalo badan aan insha Allahu tacala maanta adiga ka leexan doona, khaasatan videogan kaasaan xoogga saari doonaa iyo videoga fasiraadiisa. Sidaas oo kale Faransa arrintii ka dhacday iyo sababta keentay arrintaasi ayaan ka hadlaynaa, wiilkii muslimka ahaa, nadiifyahii masjidka, iyo sidii loo dilay 50 mar in mindi saa lagu dhuftay, ninka sameynayana markaa uu duubaya. Yani waxaa soo laabtay ama buuq badan oo ka jira tuneladii Xamaas ay ku haysatay maxaabiista Israa'iil, oo ciidamadii Israa'iil dabcan ma oga meelay ku yaalaan, ay sidaa u duqeynayaan, iyo videogii ugu dambeeyay Xamaas soo saartay ayadoo badbaadinaysa maxaabiistii oo godkii Israa'iil ay ku dumisay. Aan ku bilowno hal mar arrinta marka aadkay aadka baqdinta u leh. Bal ila dhegayso. Waxaa afka furatay oo hadlaysa haweeneydan u shaqaysa ama ha ka shaqaysa dheh guriga Netanyahu. Hadda inay ka shaqaysa in kale ma garanayo, laakiin waa waraysi lala yeeshay.
كنت أعمل في أكثر بيت مكروه على هذه الأرض، بيت رئيس الوزراء الإسرائيلي نتنياهو.
Waxaan ka shaqaynaya, leedahay, guriga caalamka loogu nacabka badan yahay, guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Aha.
لا، لم أكن حارسة ولا موظفة رسمية، كنت خادمة.
Ma aanan ahaynay leedahay waardiye ama shaqaale toos ah, waxaan ahaa khaadimad, yacnihii cuntada iyo wixii lamidka ah, nadaafadda iyo ka shaqaysa iyo biyihisiinta iyo wixii lamidka ah.
خادمة تعرف كل شيء، ترى كل شيء، ويطلب منها أن تصمت.
Qaadimad ama shaqaale wax walba arkaysa, garanaysa, wax walba fahmaysa, yacnihii la socotay.
دائما. دخلت هذا البيت أول مرة في صباح يوم خريفي، والشيء الأول الذي صدمني لم يكن الحراسة ولا الكاميرات ولا
Gurigan mar alla marka aan soo galay, leedahay, oo ugu horreysay, yacnihii waxyaalaha iga nixiyey, leedahay, ma ahan sida guriga kaamirooyinka ay ugu xiran yihiin, guriga quruxdiisa iyo wixii lamidka maynan ahayn.
بل كانت نظرة زوجته، نظرة امرأة لا تثق بأحد ولا تحب أحد ولا تحترم
Xaaskiisa araggeeda ama indheheeda ama fiirada ay ku fiirinaysaa iga nixiyey. Waxaan la argagaxay ahayd gabar ama waxay ahayd naag aanan cidna jecleen, cidna ku kalsooneen, wax walba nacab, yacnihi oo wax ay jeceshahay aanan jirin.
أحد. وفي اللحظة التي أغلق فيها الباب خلفي
Marka albaabka aan soo galay oo gadaasheeda albaabka laga soo xiray, ilaan waa guri waad garan kartaa aada loo ilaaliyo. Marka qof alla qofkii shaqaalaha ee soo gala gurigan, wabillahi towfiiq, u dhamaatay. Albaabka lagu soo xiraa gurigan dhexdiisa waxaa u ah noloshiisa oo dhan. Aha, marka albaabka la igu soo xiray tiri marka
فهمت أنني دخلت عالما مغلقا بالكامل. كل
Markaasaa waxaan ogaaday inaan soo galay caalam wada xiran si kaamil ah.
شيء فيه له قواعده الخاصة.
Wax walba gurigaasi dhex yaala ama sida loogu nool yahay wax gaar ah ama shaqo gaar ah ama sharci gaar uu leeyahay. Cafwan, waa sidaa.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban.
Oo 6 bilood ah haddii Alla idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
حتى طريقة التنفس.
Xataa sida loo neefsanayo, iskama neefsanaysid, si gaar ah loo neefsadaa.
نتنياهو شخص غريب جدا.
Netanyahu soomahanay leedahay waa shakhsi qariib ah oo la yaab leh.
لكن الأغرب لم يكن هو، بل حياتهم اليومية. يعيشون في ضغط دائم
Waxay ku noolaa inay leedahay daqdi ama macnaha maanta o dhan ciriiri joogto ah ama yani adiga wax sidan u riixay maanta o dhan.
أن الحرب معهم لا تتوقف حتى وهم يتناولون
Waxaad u malaysaa dagaalka maanta o dhan inay ku jiraan oo aanan macnaha ka joogsanaynin xataa Xataa ayagoo cuntadii cunaaya dagaala ku socday ku jiraan.
الإفطار.
Dagaal looma jeedo, ayagaa dagaalamaya looma jeedo. Waad yaabi doontaa, dhegeyso.
أول ما لفتني لم يكن فخامة المنزل، بل تلك الرهبة التي تملأ المكان. الجميع
Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid aheed ay leedahay guriga ma ahan inuu qurux badan yahay, laakiin yani baqdinta guriga ka jirta, argagaxa ka jira guriga ayaan la yaabanaa, macnaha waxa iga nixiyey.
يمشي على أطراف أصابعه، حتى زوجته كانت تتحدث وكأنها تحسب عدد أنفاسها.
Qof walba guriga wuxuu ku soconaya leedahay farihiisa lugaha ku soconaya, yani si kaamil uma socon karo, farahu ku soconaya. Xaaskiisa ay leedahay markay hadlayso waxaad u malaysaa neefta ay neefsanayso in loo xisaabinayo, ay u xisaabsan tahay. Haye.
أما هو فكان يعيش في عالم منفصل، مهووس بالسلطة، مشغول بالتحكم، وكأنه يعتبر نفسه في حالة حرب دائمة.
أسأل. Asaga laakiin wuxuu ku noolaa ay leedahay caalam kaloo aanan annaga ku nooleen, qof maanta o dhan dagaal gudaha macnaha ku jira oo maanta dhanba si kale u fakaraya, baahi u qaba inuu macnaha hogaamiye ama maxaan ku rahay xukumo wax.
حتى داخل بيته. كل شيء في ذلك المنزل يتمحور حول الاجتماعات.
حتى guriga dhexdiisa.
هناك غرفة صغيرة
Wax walba guriga ku saabsan ama nolosha say u socoto maanta o dhan waa shir, shir, shir. Qol yaraa ku jiray leedahay ku yaala guriga aha
لا تدخلها إلا القلة.
Oo ay galaan keliya dad yar yar koobanaa gala, cid walba ma gasho.
لا يسمح لنا بالتنظيف فيها.
Annaga xataa lanooma ogola inaan nadiifino qolkaasi.
ولا حتى بالاقتراب من بابها.
Inaan xataa ku dhawaan maya.
لكنني كنت أسمع الهمسات وأشم رائحة التبغ وأحيانا أصوات النقاش الحاد.
Laakiin waxaan la yaabanaha qolkaasi wax baa lagu karinaya marka qaarkiisa, waan dareemaya leedahay in ay macnaha cunto ku karinayo. Marka almuhim waa guri kale oo guri ku dhex yaala iska dheh. Waxay leedahay marka qaarkiisa hadalla iyo waxbaa iisoo dulduulaya aan maqlayay aha.
وكنت ألاحظ الضيوف، لا تشاهدهم في الإعلام،
Waxaad arkaysaa leedahay ama aan arki jiray dad aadan weligaada ka arkin telefishinada.
رجال بملابس بسيطة، أعينهم لا تبتسم أبدا.
Oo dhar normaal caadi ah wata, indhahooda waxaa kaaga muuqanaya dad aanan naxariisan, yani inay yihiin dhoola cadeen, dhoola cadeen, la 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 la, dad dhar basiida wata aadan telefishinada ka arkayn, saa u caraysan macnaha ama laga baqaayo.
يدخلون ويخرجون بصمت كأنهم
Ayagoo aamusanay galaan guriga, ayagoo aamusanay kasoo baxaan.
أشباح. لكن الغريب حقا
Sida inay yihiin macnaha bahalo oo kale.
هو ما يفعله نتنياهو قبل كل اجتماع.
Laakiin wax la yaab leh waxa ahay leedahay Netanyahu wuxa uu sameeyo shir walba ka hor intuunan dhicin.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
قد تبدو تافهة، لكنها تكشف الكثير. يرتدي ذات الساعة، يشرب ذات القهوة، يطلب أن تعاد كي بدلته مرتين،
Macnaha saacadda ayuu wataa mar walba, saacadda u xiran yacnihi, isla qaxwadii uu cabaa laba koob ama koobabkii, yani nolol adiga si la yaab ula yani.
ويجلس لدقائق وحيدا، لا أحد
Daqiiqado ayuu keligiisa fadhiistaa, waa shirka ka hor yacnihi, qof ku soo dhawaan karta ma lahana.
يجرؤ على مقاطعته في ذلك البيت.
Qof xataa yani hadalka ku celin karta ama asagoo hadlaya goyn kara hadalkiisa ama sug dhihi kara ma lahan.
عرفت أن ما نراه على الشاشات ليس الحقيقة. هناك نسخة أخرى من نتنياهو، نسخة حقيقية، مضطربة، قلقة، دائمة التفكير.
Waxaan telefishinada ka arkay inay leedahay ma ahan wax guriga dhex yaala, Netanyahu oo xilli walba baqaaya, saa u fakaraya, walwalka ka muuqdo, saa u fakaraya mar walba yani.
رجل لا ينام بسهولة ولا يأكل براحة.
Qof aanan si rasmi ah aanan u seexanin, cuntadana raaxa aanan u cunin.
ولا يعيش مثلنا، كأن
Oo anaga oo kalema aanan u nooleyn, yani ibni aadan oo kale uma noola.
حياته كلها قاعة اجتماعات لا تنتهي.
Waa nolol maanta oo dhan shirar un ku saabsan.
ومسرحا مستمرا لا يطفأ فيه الضوء.
Iyo masrax yani ama meel xaflad oo maanta oo dhan nalka uu u shidan yahay oo kale yani.
سأقول أكثر، سأحكي كل شيء، لأن ما رأيته هناك لا يمكن أن ينسى ولا يجب أن ينسى.
Waan ka hadlaya leedahay oo afkan furanaya, maxaa yeele waxaan kusoo arkay leedahay wax la ilaawi karo oo maskaxdeeda ka baxay ma ahan, yacni sida ay noloshaasi ay ahayd ama ay tahay.
وأنا لا أبحث عن شهرة ولا
Mana rabay tiri aniga in macnaha caan aan noqdo, waan wejigeeda waa la qarinayo, caan ma ahan badabcan.
عن انتقام، فقط عن أن يسمع الناس الحقيقة.
Aarsin uma socdo.
بعد السابع من أكتوبر لم يعد ذلك البيت كما كان.
Ina dadka xaqiiqa u sheegaan rabaa.
كل
7dii Oktoobar wixii ka dambeeyay leedahay marka gurigaasi 100% wax walba isbedeleen.
شيء تغير، الهواء، الجدران،
Hawadii isbedeshay guriga, derbiyadaa isbedelay, wejiyadii, sida loo socdo.
الوجوه، وحتى الخطوات داخل الممرات أصبحت أثقل، أبطأ، مليئة بالقلق. أما
Ayadoo qof walba uu u soconayo tartiib, aad u malayso culays badan inuu jiro.
نتنياهو فلم يعد هو ذاته، شيء ما انفجر في داخله.
Asagii isma isbedelay.
لم
Macnaha qofkii awalba sidii aan macnaha hadda soo sheegnay leeda u noolaa ayaa markii dagaalkii Oktoobar kadib uu dhacay, qofkii waa 100% haddana waa isii bedelay, waa kasii daray. Asagoo awalba baqdin baqdin ahaa, haddana waa kasii daray.
يكن يظهر الغضب فقط، بل كان يمشي وهو يغلي. وجهه
Macnaha ma ahan uun keliya qof caraysan inaan mar walba arkaynay, laakiin waxaan arkaynay qof karkaraya xilli walba, yacni sidaa dagaalka ugu jira yani.
أصبح مشدودا، عينيه تائهتين، كأنه يبحث عن مخرج في متاهة بناها بنفسه. كان يأتي في ساعة
Waxaad u malaysaa qof macnaha xabsi ku jira oo baxsanaya, asagaana dhistay leedahay. Macnaha waa almuhim qof yani sidaa dagaal gudaha kaga socda.
متأخرة جدا، الثانية فجرا، الثالثة، الرابعة أحيانا. الباب يفتح فجأة، الحرس يتحرك بسرعة.
Waxay leedahay guriga caadiyan wuxuu imaadaa xilligaa kadib, yani labada ama saddexda ama afarta, yani iyo wixii la midka, yani xilli dambe habeenkii dadka dhan ay wada jiifaan ayuu yimaadaa. Laakiin waardiyaasha markiiba waxaad arkaysaa albaabka intay furaan ay macnaha mid walba derbigu isku dhejinayaa.
ونحن يطلب منا أن نختفي من الممرات.
Annagana mar walba yacnihi uu soo gala, yacnihi waxaana dhihi jiray dhunta, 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 yacnihi qof istaagi kara meel uu asaga ag maraayo xataa ma jirin.
فورا. وعندما يدخل لا يتكلم، يرمي سترته على الأرض، يفتح الثلاجة بيده، يشرب شيئا ما دون
Macnaha markuu soo galo marka oo aan dhudhuumanno, qof lama hadlaayo, meel gooni uu galayaa, talaajada frinjeerka isagaa furanaya, asagaa cabitaan ka soo baxsanaya.
أن ينظر لأحد، ثم يجلس وحده.
Kadib cidna ma fiiriyo, keligiisoo kadibna fadhiistaa.
بالساعات.
Saacado.
زوجته أصبحت صامتة أمامه، كانت تنتظره واقفة قرب الباب، لا تجرؤ على سؤاله عن وجهته.
Xaaskiisana sidaasay macnaha u gariiraysaa, ma xataa macnaha wax ma weydiin karto, sidaas way taagan tahay.
ولا حتى عن صحته، فقط تقول: هل أطلب لك شيئا؟
Xataa sidee tahay ma dhehayso, mana dhihi karto. Bes hadday u badato waxay leedahay: wax aad dalbanaysa ma jiraan aan ku keeno?
بصوت منخفض جدا.
Ayadoo hoos u hadlaysa.
أحيانا يجيب وأحيانا يلوح بيده فقط، وهي تفهم أن تصمت وتختفي.
Marka qaarkiisa uu hadlaya oo u jawaabaya, marka qaarkiisana wuxuu leeyahay.
رأيته
Markuu marka sidaa ugu jawaabo ama aamuso oo uma jawaabayo, marmarna oo kaleu leeyahay, way dareemaysaa leedahay, way og tahay ayada ishaaradan wuxuu ula jeedo. Kadibna ayadoo sidaa isu yareynaysa ayay tartiib uga baxdaa meeshii uu joogay.
إحدى الليالي وهو يدخل إلى الصالة، كان يعرج قليلا، وجهه متعرق، يحمل زجاجة كحول بيده. جلس أمام التلفاز ولم يشغله، فقط جلس، ثم فجأة صرخ صرخة غريبة مليئة بالغضب والخوف.
Waxay leedahay habeen habeenada ka mid ah wuu soo galay fadhiga, cid lama una hadlin, khamrigu gacanta kuwa tiitiri oo koob ah, wuu fadhiistay telefishinka hortiisa, ma unan shidin telefishinka, wuu iska fadhiistay un. Sacaduu fadhiyey telefishinka hortiisa asagoo waxba samaynaynin, fakaraya. Hal maruu soo u joogay tii markaasuu qayliyey, waaw, qaylo yacnihi.
وبدأ بكسر كل ما أمامه.
Markaasaa wax walba u jajabiyey.
الصحون، الهاتف، حتى لوحة معلقة على الجدار.
Wax walba qolkaa ku jiray, telefishinkii, saxuuntii, bakeeriyaashii, albaabada, yani muxuu ahaa bahaladan, muxuu ahaa, frameyadan ku dhegan derbiga oo sidaa u jabinaya macnaha.
كسرها بيده. نحن كنا نسمع من بعيد.
Gacantiisa.
ولم يجرؤ أحد على الاقتراب.
Waan ka maqlayn meel fog.
في إحدى المرات دخلت المطبخ في وقت لم يكن من المفترض أن أكون فيه هناك.
Qof u soo dhawaan kara malahan xataa.
وجدته واقفا وحده يحدق في قطعة خبز على الطاولة، ثم قال بصوت خافت وهو لا يعلم أنني خلفه: كل هذا وانتهى هكذا؟
Mar maalin maalmaha ka mid ah leedahay si markaa mufaajaca ayaan waxaan usoo galay jikada, anigoo markaa dabcan ku tashan inuu ku jiro, asagana ima arkayn. Mar aan markaan soo galay tiri aan arkay inuu asaga joogo uu ku jiro, yacnihi halkaa gadaalaan iska istaagay, asagoo rooti gacanta ugu haysta oo si un adiga ay ka muuqato inuu gariirayo oo kale, yani saas oo kale macnaa iga kala fokaday say ahaataba. Almuhim waxay leedahay markaasuu wuxuu leeyahay: waxaan oo dhan masaanay u dhexeen, sidaan ba wax u dhexeen? Asaa isla hadlaya oona qaylinaya macnaha.
لم أفهم ماذا يقصد.
Ma fahmin wuxuu ula jeedo.
بدا وكأنه يكلم نفسه أو كأنه في حوار مع شبح لا أراه.
Laakiin asaa isla hadlaayay.
وفي كل يوم
Macnaha waxaa uu la hadlayay nafsadiisa, ama waxay tiri sida u hadlaya markaad fiiriso si yani wax qarsan oo bahal oo kale inuu la hadlaayo ayuu u muuqdaa. Almuhim waa guri haddaan soo koobo video aad u dheer yahay, laakiin intan ayaan ka soo qaatay maadaama macnaha dee adduunkii wax dhan kama hadli karna, yani oo video aad u dheeraanay. Sidai ahaataba Waxaad is leedahay hadda ka horna waan dabcan daawaday nin ka hadlaya oo waardiyaasha guriga Netanyahu ka mid ahaa oo tabtan uga hadlaya, inkastoo isaga uu kaga duwanaa. Wuxuu u hadlayay sida taqriiban adiga qof shaqadii ku jira oo aan rabin in laga ceeriyo, rabin in macnaha la fahmo, sidaa darteeda macnaha adiga si kooban u hadlay, laakiin taqriiban sidaan u hadlaya. Laakiin qoftan hadda ma shaqeyso, meesha kama shaqeyso, sidiisoo kale wejiga loo qarinayaa, inkastoo asaga ninkaasi 100% mugdi uu ku jiray. Bal sidee kula tahay noloshaasi guriga dabcan ka jirta? Cajiib. Dhinaca kale aan ku xijina kan, yani videoga marka aan daawaday waaba yaabaysaa, waxaad leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim, ma noloshan walla waa dhiban yihiin. Almuhim sidaas halkaasaan uga bixinaa. Dabcan maxay u dhibnaan waayeen dad intaa dhiig galaya maalin walba, caruur, dumar, maxay, odayaal, adduunow, maxay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhiigga ma sahlana, dhiigga ma sahlana, dhiigga ma sahlana. Okay, arrinta kale waxay tahay Israa'iil wixii ay samaysay militarigeeda, garaaciddan ay garaacayaan Gaza, shacabka un ma dhimanayaan, ma ahan guryaha un inay duminayaan. Garaaciddan waxay garaacayaan mararka qaarkiisa tunaladii ay maxaabiistooda ku jireen. Arrintaasi waxay dhalisay marka gudaha Israa'iil ka dhalisay, oo gaar ahaan saxaafadoodana ay aada u qaadaa dhigaysaa ayaamahan shalay iyo darahad iyo sida videogaas usoo baxay, macnaha gudaha Israa'iil ka dhacaya mudaharaadyo kala duwan. Siyaasiyiintii, bal ma ahan xataa siyaasiyiinta mucaaradka ahaaye, kuwii asaga la jiray ee dowladda taageersanaa ayaa waxay leeyihiin la la la, arrintu waa liiga ku socotaa, haddiiba aan iska tuurayno si cashwaa'i aan u tuurayno. Waxay leeyihiin macnaha meesha hadda video ay Xamaas soo saartay ee la duqeeyey, ujeeddada loo duqeeyey maxay ahayd? Macnaha ma dowladda meel ay wax ku og tahay duqeysaa ama isaga rid isaga riday? Ilaan dowladda waxay u sheegi jirtay caalamkan ay ka gedi jirto waa maxay? Waxaan duqeynaa meel aan wax ku ognahay, soo maahan? Oo Xamaas ay hub ku qarsadaan ama ay ku dhuntaan ama dagaalyahanooda ay joogaan. Laakiin videogaasi wuxuu tusayaa laleeyahay macnaha ay mucaaradkii iyo muxaafidkii xataa isku raacsan yihiin in nacam ha wixii la sheegayay ay run yihiin, oo ah duqeyn indhal ahaan ah. Macnaha hubkii waa lasoo qaatay, Maraykankaa soo siiyey, kuwa badan ayaga haysta dabcan, isaga rid, yani hubkan ha lagu baroway, ha lagu baroway, saas inay u socoto. Macnaha doodaasa gudaha ka jirta. Ugu dambeyn, ninkii masaajid ka shaqaynayay iyo Faransa wixii ka dhacay aad argagax u lahaa. Videogaasi markaad aragto waad yaabaysaa. Qof maskiin ahoo daacad ah oo masaajidka nadiifinaya khudbada ka hor, oo nin madow ah, yacni dhalinyarana ah, ayaa nin usoo galaya, wuxuu leeyahay diintaan rabaa inaad bartiyo, wax saas oo kale ah. Asalkiisana waxaan u malaynaya maadaama laleeyahay waa Bosnian, inuu xataa ninka islaam ahaa ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda waad ogtihiin hadda Bosnia wixii ka dhacay, macnaha dadkii xataa magacyadooda islaamnimada inta laga ceyriyey ay ka tageen ayaa gaalo xoog looga dhigay. Qaar ka mid ahaan hadda kor wada shaqaynay oo Bosnian ah. Wallaahi yani taariikhdaasi kolley insha Allah kolley markaan ka hadlaynaa, waa taarikh aada u murugo badan. Ka waran si basiid ah haddii diinta lagaga saari karo? Basiid ma ahan dabcan, waxaa la leynayaa jiilka waaweyn ee wax fahmi karo dhanaa la leynayaa. Waxaa soo haraya markaasi caruur yaryar. Caruurtaasi waxaa dabcan ay ku korayaan gaalnimo iyo wixii lamidka ah, laakiin waxay og yihiin xusuustooda qaar kamid ay og yihiin waalidiintooda, Axmedaa la dhihi jiray aabahayga, hooyadeeda Caaisha la dhihi jiray iyo wixii lamidka ah. Qaarkooda tusbixii ama salligii iyo wax bay xusuustaan. Almuhim nolol noocaas oo kale ah. Marka ninkan markuu usoo galo salaadoo la xiranaya, markuu rukuuco uu ka haraya, mididuu la soo baxaya, markaasuu 50 maruu gelinaya, asagoo nafta kasii bixaysa oo weli laakiin ay ku harsan tahay naftii, ayaa wuxuu sameynaya waa maxay? Mobilkiisuu la soo baxaya oo sidaa u duubaya. Arrintaa maxaa kalifay in naxariis daradaasi wax uu u dilo? Waxaa lagu leeyahay waa telefishinada iyo siyaasiyiinta Faransa oo habeen iyo maalinba islaamka naceebkiisa iyo wixii lamidka ah meesha ku haya. Bal sidee kula tahay Faransa? Dadka khaasatan Faransa joogow, bal ka warrama telefishinadiina siday wax usoo wariyaan, ka warrama sida naceebka. Nacam, halkan way naga soo gaaraan, waan aragnaa, waan maqalnaa, laakiin ma halkaasoo la egyahay yani naceebka telefishinada ay fidiyaan? Waan xusuustaa hadda kahor Holland waa aan ku noolaa, sidaasoo kale telefishinada inay islaamka iyo muslimiinta iyo yani Marookaantii maanta o dhan ay saaran yihiin. Mawduuc kale ma lahanba, waxaa laga doodayaa un muslimiinta, Marookaanta iyo wixii la midka ah. Ma sidaasoo ka daran miya? Kole way ka daranta dabcane. Reer Faransa noo warama balse idinla tahay. Almuhim intaasaan kusoo koobayaa. Videoga xiga ayaa Ilaah idinkiisa wixii kaloo ziyaado ah kaamil ah soo kordha kaga hadli doona. Intaasaan kan kusoo xiraya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.